Howlaha arlada haddi lagugu aamino, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto.
Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba, kusoo dhowaada qaybtii koowaad barnaamij aan ku eegi doonno qabyaaladda iyo weliba dhibaatada qaranka uu ku hayo ra-iisul wasaare Khayre ee shakhsiyaad qaraabe ay yihiin ra-iisul wasaaraha oo lagu wareejiyey gebi ahaanba ilihii dhaqaale, kuwaas oo laga qaaday kambaniyo bareefid ahaa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay ku wareejisay goobahaasi ilaha dhaqaale. Haddaba qaybtii koowaad ee barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa qaar ka mid ah shakhsiyaadka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee isxigaan Xasan Cali Khayre oo boobka ku haya hantida qaranka iyo weliba magacyadooda, kuwaas oo aan idinku soo gudbin doono hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo barnaamijkan. Aan ku bilaabo Cabdi Cali Faarax. Wuxuu ka soo jeedaa beesha Murusade Habar Ceyn Uurgaale, wuxuuna ka mid yahay ganacsatada Soomaaliyeed. Waa shakhsiyaadka, wuxuuna sidoo kale ka mid yahay shakhsiyaadka lagu wareejiyey dekedda Muqdisho, eelaboorka, bixinta taarkooyinka, keenista saanada ciidanka iyo weliba howlihii ay qaban jireen shirkadaha Alkhayraad iyo weliba iyo shirkadda Albayrak. Waxaa sidoo kale shakhsiyaadkaasi ka mid ah shakhsi lagu magacaabo Cabdulqaadir Maxamuud Siyaad oo loo yaqaan Gambe. Gambe waa maamulaha Hotel Jaziira, wuxuuna ka soo jeedaa beesha Murusade Habar Ceyn Uurgaale, wuxuuna ka mid yahay shakhsiyaadka hantida qaranka u booba ra-iisul wasaare Khayre. Cabdulqaadir Maxamuud Siyaad Gambe ka sokow inuu yahay Murusade Habar Ceyn Uurgaale, waxaa aabihiis Maxamuud Siyaad Wardheere uu la dhashay Xasne Siyaad Wardheere oo ah hooyada dhashay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ismaaciil Cabdulaahi Goondhe oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Soomaaliya, waana maamulaha Hotel Dayax, wuxuuna ka mid yahay shakhsiyaadkii kolkii hore ra-iisul wasaare Khayre xilligii uu joogay hay-adda qaxootiga ee Norway la boobi jiray hantida lagu talagalay dadka qaxootiga ee dhibaataysan ee Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale shakhsiyaadkan ka mid ah Axmed Sacuud oo la sheegay inuu ka mid yahay ragga sida gaarka ah ra-iisul wasaaraha ugu dhoway ganacsatada ah, islamarkaana hantida qaranka sida sharci darrada ah ugu booba ra-iisul wasaaraha. Waxaana Ismaaciil Cabdulaahi Goondhe, maamulaha Hotel Dayax, uu kasoo jeedaa beesha Murusade Habar Ceen Uurgaale, halka Axmed Sacuudna uu kasoo jeeda beesha Murusade. Waxaana shakhsiyaadkan aan soo sheegnay Cabdi Cali Faarax oo adeer u ah ra-iisul wasaare Khayre, Cabduqaadir Maxamuud Siyaad Gambe iyo sidoo kale Ismaaciil Cabdulaahi Goondhe iyo Axmed Sacuud ay hadda lacag malaayiinah ay ka dhaceen qaranka, waxayna lacagtaasi ay ku dhaceen magaca ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ma jirto cid la xisaabtanta iyo weliba cid sharciyeysay kambaniyada ay wataan oo hadda ka shaqeeya dekadda Muqdisho, eelaboorka Muqdisho, bixinta taargooyinka, keenista saanada ciidamada qaranka iyo weliba dhammaan hantida qaranka. Mana jirto cid tirikoob ku samaysa, waxayna awood baawar ay ka haystaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Khayre oo ahaa tooro aan garanaynin qaabka loo jiro filimada, xilliyada uu hadlayo wuxuu sheegaa in laga gudbay wakhtigii qabiilka loona gudbay wakhtigii Soomaali ay midoobi lahayd, laakiin xafiiskiisa, guriga uu seexdo iyo weliba hantida qaranka gebi ahaanba wuxuu ku aaminaa uu u dhiibaa adeerkiis, ina adeerkiis, ina abtigiis iyo weliba shakhsiyaad kale. Waxaana markii dibadaha uu yimaado uu la kulmaa shakhsiyaad xigta ay yihiin, kuwaas uu sheego inay yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee Netherland ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, laakiin dadku uu la kulmo gebi ahaanba waxay ka soo jeedaan jufada hoose uu ka soo jeedo ee Habar Ceen. Khayre waa shakhsi ku aanbaxay in uu Soomaalida uu istutuso, waxaana hoos uu ka boobayaa hantida qaranka, laakiin dadka Soomaaliyeed ma ogaan karaan boobka iyo dhibaatada shakhsiyaadkan ra-iisul wasaaraha ay isxigaan ay ku hayaan dalka. Xasan Cali Khayre uu hadlayo dadka qaarkiis ay fahmaan in waxa uu ka hadlayo ay tahay been oo aanu jirin uurka cuqdadna ay ku jirto, Ayaa hadda caadaysanaya ama wajahaya in dhammaan kaabihii dalka ama ilihii dhaqaale ee dalka inuu ku wareejiyo dad ay xigto ay yihiin. Haddaba aan daawanno Khayre iyo qaabka wax uu u jiro.
Ciddii doonaysa in qabyaalada waddanka lagu dhaqo, in dowlad walba la dumiyo, in musuq maasuqa lagu soo celiyo, in xoolaha waddanka qolo yar ay haysato, waxaad saaxiib la tahay 27 sano lasoo dhaafo. Yaan laydin sirin marka. Waxa laga hadlaayo ma aha Xasan Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo. Waxa laga hadlaayo waa dalka Soomaaliyeed. Waxa laga hadlaayo waa ummadda Soomaaliyeed. Waxa laga hadlaayo waa mustaqbalkiina.